Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex arrimood oo salaada ku saabsan, kuwaasoo ah ta ugu horeysa ay tahay in aan indhaha isku qabto marka aan tukanayo, ma sax baa mise maaha sax? Waa midda labaadee, in aan ragcad walba markaan u kaco acuudu billaahi min ashaytaani arajiim idhaahdo, iyo inaan marka ugu horeysa oo keliya ragcaddaa ugu horeysa markaan shaydaanka iska naaro inay igu filan tahay. Labadaa mid weeye. Iyo ta saddexaad oo ah anigoo tukanaya haddii aan carabka iyo debnaha iyo midnaba dhawaaqna aan samayn waayo oo aan sidaasuun isu taago oo aan qalbiga ka akhriyo salaadaydii, maxay noqonaysaa? Saddexdaa arrimood baynu maanta ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala. Waa ta ugu horeysa ahe in indhaha laysku qabto, oo dadka waad arkaysaa qaar markay tukanayaan iyagoo indhaha isku haya. Waxa weeye hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maaha, siday culimmadu yidhaahdeen ama asxaabtii ay tidhi: laysa dalika min hadyi nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Sidaa may ahayn bay asxaabtii yidhaahdeen siduu nebigeenna u tukan jiray, isagoo ah kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad iga aragtaan anigoo u tukanaya. Iskumuu qaban jirin bay yidhaaheen indhaha calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, waxa uu nebigu inagu amray ama ina faray markaynu tukanayno inaynu eegno mowdica sujuud, halkaa aynu fooda dhigayno inaynu eegno buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray. Marka qofkii indhaha isku qabtaa meeshii eegi maayo, dee indhihii buu isku haystaa. Sidaas darteed wuu ka tallaabsaday sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimada ay ka mid yihiin afarta madhabood ee caanka ah, Shaafici, Maalik, Abu Xaniifa, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, iyo culimo kale oo ay ka mid yihiin Alawsaaci iyo Isxaaq bin Rahawiya, Mujaahid, culimo badan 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 oo kale, Ibnu Taymiya, kulligood waxay leeyihiin arrintaasu waa arrin yuhuud weeye, indhaha iyaga isku qabta. Rasuulkeenina wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaynu khilaafno markay cibaado timaado, khaasatan inaynu khilaafno yuhuudda. Sidaas darteed dalaa'ilkaas dartood qofka muslimkiihi markuu tukanayo inuu indhaha isku qabto maaha. Macnihii maxaynu uga jeednaa? Waxa wanaagsan inaanu indhaha isku qaban, waayo culimada aynu sheegnay oo dhammi waxay yidhaheen waa makruuh qofku inuu isku qabto indhaha markuu tukanayo. Sidaas darteed adigoo cibaadaysanaya inaad shay makruuh ah oo Ilaahay necab yahay la timaado waa laga fiican yahay. Balse waxay culimmadu isku raacsan yihiin haddii ay dhacdo in ay xaajo timaado inaad u baahato inaad indhaha isku qabato, sideed ugu baahanaysaa inaad indhaha isku qabato adiga oo tukanayo wax makruuha ama fool xun ama maxay ahayd khushuucda kaa kaxaynaya ay ku hor yimaadaan ama ku soo hormaraan? Culimmadu maxay yidhaahdeen marka? Waxay noqonaysaa mustaxab inaad indhaha isku qabato. Macnihii wuxuu Ilaahay jecel yahay markay sidaa timaado in aad indhaha isku qabato si aad khushuucdaadii iyo salaadaadii u ilaashato. Waa midda labaad, waxa weeye Su-aasha labaad, markaan tukanayo ee aan xidho salaadii ee aan idhaahdo Allahu akbar, een akhriyo ducaau liftitaax, subxaanaka allaahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, iyo ilaa dhammaadkeedii, ama aan idhaahdo inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa, ilaa iyo aakhirkeedii, ee dabeetana aan idhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa markaan idhaahdo ee dabeetana aan rakcaddii labaad u kaco, ma inaan markaan faatixada bilaabayo haddana idhaaho acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin miyaa, mise markii ugu horreysay ee aan ka hoos galay Ilaahay shaydaankii ka hoos galay, aan shaydaankii Ilaahay ka hoos galay ayaa igaga filan? Kolka hore wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Markaad akhrido qur'aanka, haddaad tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisii haddaad tihiin, qur'aanka markaa akhridaan shaydaanka iska naara buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amaru ina siiyey. Amarkaa uu ina siiyey markaa waa in lala yimaado atacawud, shaydaankii in la iska naaro. Rasuulka Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay u soo diray inuu qur'aanka inoo sharxo oo inoo fasiro. Sidaas darteed amarkaa uu Ilaahay ina siiyey waajib ma aha. Waxaa sharxaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu arkay maalin maalmaha ka mid ah nin tukanaya, oo dabeetana ninkii markuu tukaday ee uu salaadii dhammaystay uu u yimid rasuulkii ee uu salaamay, ee intuu salaantii ka qaaday uu rasuulkii ku yidhi: maa tukanine, tuko oo salaadii ku celi. Dabeetana ninkii wuu tukaday. Markuu dhammaystay buu haddana u yimid rasuulkii oo wuu salaamay. Rasuulkii salaaddii markuu ka qaaday wuxuu haddana yidhi: maa tukanin ee tuko. Saddex goor buu sidaa ku celiyey. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, garan maayo si aanu tukadee, ibar sidaanu tukanayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati fakabir huma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, huma arkac xataa tatma'ina raakican, huma arfac xataa tactadila qaa'iman, huma asjud xataa tatma'ina saajidan, ila aakhiri alxadiid, huma afcal dalika fi kuli salaatika kullaha. Wuxuu ninkaa nebigii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: markaad salaadda isu taagteed Allahu akbar tidhaahdo, akhri wixii qur'aan Ilaahay ku baray ee aad karto, dabeetana rukuuc oo ku xasil rukuuca, dabeetana ka soo kac oo ku xasil istaagga, dabeetana sujuud oo ku xasil sujuudda. Saddexdaba waa lagu xasilayaa. Macnihii intoo saa la yidhaho in laga soo tooso maaha, waa ku xasil buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: salaadaada dhammaanteed sidaa samee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu uga jeednaa xadiiska? Ninkaa markuu nebigu barayey salaadii muxuu ku bilaabay? Idaa qumta ila asalaati fakabir huma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Allahu akbar dheh oo wixii aad qur'aan taqaano akhri. Muu odhanin isticaado samee, muu odhanin ducaa ulistiftaax samee, Allahu akbar buu ka bilaabay. Sidaas darteed maxayna tusaysaa amarkii uu Ilaahay ina siiyey ee ahaa shaydaanka iska naara, aayaddii ahayd? Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye amar mustaxab ah in la sameeyo, maaha waajib. Qofkii markaa salaadaa uu tukanayo haddii uu hal mar acuudu billaahi min ashaytaani arajiim yidhaahdo, ayaa culimmada badankoodu ay qabaan, jamhuur alculamaa, in ay qofka kaga filan tahay.
Imaamkeenna inagu, Imaam Shaafici, kitaabkiisa Al-Um wuxuu ku qoray qofkii acuudu billaahi min ashaytaan arajiim uga taga isagoo ilowsan, naasiyan aw jaahilan aw caamidan, saddexdaba laguma laha inuu salaadii ku celiyo, mana aha inuu sujuuda sahwi sameeyo, isagoo daliisanaya xadiiska aynu hore usoo sheegnay. Balse Imaam Shaafici wuxuu yidhi: wa akrahu lahu tarkuhu camdan, waxaan aada u karaahayeystaa laakiin qofku inuu ukas uga tago. Wa uxibu in tarakahu fii awali rakcatin an yaquulahu fii kayriha. Haddii uu qofku rakcadda u horeysa ilaabo inuu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo, waxaan jecelahay buu yidhi inuu ta labaad yidhaahdo. Hadduu ta labaad ilaabo, inuu ta saddexaad ilaabo yidhaahdo baan leh. Marka culimada jamhuur alculamaa sidaasay yidhaaheen. Waxaa jira culimo yar oo leh mar walba waa inuu, maxay ahayd, qofku rakcad walba acuudu billaahi min ashaytaan arajiim yidhaaho. Balse haddaynu tirinno kuwa yidhi xabad baa kaaga filan, waxaa ka mid ah Cataa ibnu Abi Rabaax, Alxasan Albasri, Imaam Annakhaci, Athawri, Ibnu Siriin, Taa'uus, Imaam Ashaafici, Abu Xaniifa, Imaam Malik, riwaayatan can Axmed raximahu allahu jamiican. Culimadaasaa ka mid ah, weliba maaha ma dhamme ee waa ka mid kuwa leh xabad hal mar baa kaaga filan. Maxay culimmadu isku khilaaftay? Aasaaska khilaafku wuxuu yahay qiraa'ada qur'aanka ee aynu akhriyayno markaynu tukanayno ma hal qiraa'a mise rakcad waliba waxay leedahay qiraa'o mustaqil ah? Culimada aan soo tiriyey oo dhammi waxay leeyihiin qiraa'ada qur'aankaynu salaada akhriyaynaa waa hal qiraa'o. Qoladii ka soo horjeeday iyaga ee ra'yiga kala qabay baa waxay yidhaaheen oo qiraa'adiisoodigan dhex gelinaya maaha markaad rukuucdo subxaana rabbiya alcadiim, markaad sujuudo subxaana rabbiya alaclaa, soodigan dikriga kale iyo ducada dhex gelinaya qur'aankii, siduu qiraa'o keliya u noqonaysa? Culimada waxa weeye jamhuur alculamaa waxay ugu jawaabeen laba arrimood. Mid weeye, waxay yidhaheen qiraa'adu dikrigunbay ka mid tahay, intan kale ee sujuuddii iyo rukuucii iyo ducadii iyo allahu akbartii iyo wixii leeyahay la leeyahay oo dhammina dikrigii unbay ka mid yihiin. Midda labaad, waxay daliishanayaan xadiis laga soo wariyey saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نهض من الركعة الثانية استفتح القراءة ولم يسكت. أبو هريرة ayaa yidhi, qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu أنه إذا نهض من الركعة الثانية استفتح القراءة ولم يسكت. Abu Hurayra wuxuu yidhi كما في saxiixi Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu rakcadda labaad u kaco ee uu istaago, markiiba markuu allahu akbar yidha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu odhan jiro, in yarna xitaa muu hakan jirin oo shaydaanka la yska naaro. Marka labadaa arrimood bay, maxay ahayd, culimada jamhuurku ay yidhaahdeen, ayay daliishadeen markay leeyihiin rakcadda ugu horeysa ayaa inagaga filan. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee ah: markaan tukanayo haddii aan allahu akbar idhaaho, dabeetana intaan uun sidaa aan imika aha idhaaho, aan qalbiga ka akhriyo qur'aankii iyo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim iyo ducaau listiftaax, wixiiba sidaa aan imika ahay haddaan ahaado oo aanan debin iyo carab midna dhaqaaqjin oo aan sidaa qiraa'adii oo dhan ku tukado, waxaan ka hadlayaa salaada weliba siriga ah, salaadii maxay ahayd iyaga jahriga ahayd ee lagu dhawaaqayay waa qiraa'adii waa loo baahan yahay. Salaadii siriga ahayd haddaan sidaa u tukado, maxaa xaalkaygu noqonaya? Culimadu waxay yidhaaheen alwaajib fi الnutq bilqiraa'ati waltakbiiri wa saa'iri aladkaar. Waxaa waajib ah in uu qofku akhriyo kelmadda, wuu akhri, inuu akhriyo qur'aankii iyo dikrigii iyo takbiirtii iyo mid walba, Oo Allahu akbartii iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo tashahudkii iyo assalaamu calaykum iyo ilaa waxay lagu dhawaaqayo oo dhan, salaadii siriga ahayd waa inuu akhriyo. Marka akhrigii muxuu yahay? Waxa weeye, akhrigu waa laba nooc ayay culimmadu yidhaaheen. Waxa ugu hooseeya ee uu qofku qiraa'o ku samayn karaa waxa weeye in uu carabkiisa iyo debnihiisa dhaqdhaqaajiyo, oo qiraa'adii uu carabkii iyo debnihii u dhaqaajiyo ayaa ugu hooseysa. Ta ka yaro sarreysaa waxa weeye in uu isagu ismaqashiiyo, alxamdu lilah araxmaan araxiim, isagu ismaqashiiyo qofku. Dikriguna waxay culimmadu yidhaaheen waa saddex nooc: addikru billisaan waaldikru bilqalb waaldikru bilcamal. Waa saddex nooc: dikri af carabka lagaga dhawaaqo, dikri qalbiga ah iyo dikri camal ah. Dikrigii qalbiga laga samaynaya waa maxay? Waa khawfu min Allah wa rajaa'uhu wa tacdiimuhu washawqu ilayh wa maxabatahu. Waxa weeye cabsi laga cabsado Ilaahay iyo ciqaabihiisa. Waxaa ka mid ah rajo la rajeeyo Ilaahay waxa gacantiisa ku jira ee wanaag oo dhan, tacdiim la weyneeyo Ilaahay caza wajal, jacayl la jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasa ah dikru lqalb. Dikru lcamalna waxa weeye waa salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, intuba waa camal weeye. Dikru lisaanna waxa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا هو الذكر باللسان. Sidaas darteed waxaynu nidhi markii uu qofku uu samayn qiraa'o la imanayo, waxa ugu hooseysa inuu carabka iyo debnaha dhaqaajiyo. Ta ka yaro sarreysaa waxa weeye inuu isagu ismaqashiiyo. Qofkii aan sidaa samayn ee yidhaaha qiraa'aan samaynaya, waxay la mid yihiin qof aan samaynin qiraa'o. Faman qara'a fii qalbihi fakalcadami ayay yidhaaheen culimadu. Qofkii qalbiga ka akhriya waa qof aan qiraa'o la iman. Sidaas darteed baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka jinaabaysan waa laga mamnuucay inuu Qur'aanka akhriyo, balse waxaa loo fasaxay inuu qalbiga ka akhriyo. Macnihii markaa waxa weeye xaaraantii laga xarimay qofku inuu Qur'aanka akhriyo isagoo jinaabaysan, hadday u ogolaanayso inuu Qur'aankii ka akhriyo markuu qalbiga akhriyayo, macnihii waxa weeye qiraa'o aan jirin oo isagu inuu qalbigiisa ka akhrisanayo ayay noqonaysaa. Siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay qiraa'ada noocaasa xadiidu nafs, sheekaysi nafta lala sheekaysanayo, sida kusoo aroortay Saxiix Muslim. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadathat bihi anfusuha maa lam yatakalamuu aw yacmaluu bih. Waa xadiis ku sugan Muslim oo keliya maaha iyo Bukhaari labadaba. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu ka dhaafay ummadayda wixii ay naftoodu kula sheekaystaan, micnihii waxaasaan samaynaya, sidaasaan ku falaya, uu qoftu naftiisa maalan waaba dembi weeye, qofkaasaan dilayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafay ilaa uu qofkaasu shaygaa uu qalbiga ku hayo ku hadlo ama falo. Markuu ku hadlo ama falo, markaas dembigii waa loo qoraya. Sidaas darteed culimaa jamhuur waxay yidhaahdeen waa inuu qofku la yimaado, maxay ahayd, dhaqdhaqaaq carabkiisa ah si uu u fuliyo qiraa'adii Ilaahay inagu amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caza wajal haynaga yeelo kuwii salaadooda adkaysta, Ilaahayna ka aqbalo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.